Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala, xilli walba iyo xaalad walbaba isagaan weydiisanaynaa towfiiqda iyo inuu khaatimada inoo hagaajiyo. Maanta taariikhdu waa 14-ka bisha Rabiicul Thaani ama bisha afraad 1446, oo waafaqsan 17-ka bisha Oktoobar 2024. Waxaan jeclaystay in aan kelimo yar ka idhaahdo hadal aan xilli hore idhi oo waayahan maalmahan dambe aada laysu dhex wado oo siyaabo khaldan iyo siyaabo kala gedisan looga falceliyey. Ayaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo, wax ka idhaahdo. Waa min baab inaha safiya, nabigu siduu yidhi sal alla alay wasalam, oo dadku markay ay wax arkaan ama wax dhegaystaan, falcelinteedu ay ka falcelinayaan marar fara badan waxay ku xambaaraysaa qaar fara badan inay dambaabaan oo ay khaldamaan oo ay si aan munaasib ahayn ay u aakhira seegaan, qaarna way u qastaan. Walaalo badan oo akhyaarana way isoo weydiiyeen arrintaa iyada. Waxaan jeclaysta markaa inaan arrintaasi aan bixiyo muxuu ahaa ishkaalkeeda. Hadalkaasi wuxuu ahaa, waa hadalka ku saabsan Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, oo ku saabsan kelimo waanaa oon hadda ka hor u jeediyey oo hadda dib loo soo cusboonaysiiyey oo aada laysu dhex wado, lagana dhigay inay hadda aan idhi ama munaasabadan hadda taagan inaan ka idhi loo ekeysiiyey. Ayaan jeclahay inaan baraarujiyo. Hadalkaasi wuxuu ahaa dhowr sano ka hor buu ahaa. Markaana waxaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan iyo raggan hadda muxuu ahaan magacaabay na mucaarad bay ahaayeen xilliga hadalka aan idhi ee munaasabadan ku idhi. Waxayna ahayd xilligii magaalada Muqdisho gudaheeda ay ka dhaceen isku dhacyadu ka yimi ka dhaceen, oo Xasan Sheekh iyo Shariif Axmed iyo gruub mucaarad ahaa oo hogaaminaya markaa gole ay ku magacaabeen Badbaado Qaran baan umalen u ahaa magacaas. Magaalada Muqdishona dhowr goor isku dhacyo ka dhaceen oo magaaladii inay yani khatar gashay, gilgilatay, halis ay ahayd, isku dhacyo iyo dagaal iyo ololo qabiil iyo wax saasoo kalea ka socday. Munaasabadan hadalka ku beegay horta kaasuu ahaa. Hadalkana waxaan u dhigay dhinacyihii oo dhan baan la hadlahayay. Khudbad jumcuu ahaa qeybtiisa hore. Waxaan kula hadlay Farmaajo oo markaa madaxweyne ahaa iyo gruubkiisii. Waxaan u sheegay mas-uuliyadda ka saaran dhibaatada ka imaan karta wax hadda ka jira waddan ka jira. Waxaan kelimada labaad kaga hadlay ama qeybta labaad qoladan mucaaradka ahayd ee Xasan uu hogaaminayey ayaan iyagana la hadlay, oo markaasi rabshadaha waddanka ka dhacaya iyo dhibaatada ka timaaday mas-uuliyadda ay ku leeyihiin Ilaahay hortiisa ayaan kaga hadlay. Labada qeybood markaan la hadlay ayaan haddana mar dambe yaan kelimo waxaan u jeediyey ninka la yidhaahdo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo iyagana markaasi aan kala hadlahayay hadalkan hadda dib loo soo celiyey aan kula hadlay, oo markaasi aan kala hadlayay waajibka ka saaran wadanka iyo badbaadintiisa iyo in hadda aan looga sii darin xaaladda taagan, oo wixii laysu ururin karo iyo kolba sidii muxuu ahaaye laysu fahmi karo in laysu fahmo, laysu tanaasulo ayaan kala hadlahayay. Kelimadaasi munaasabadaasay lahayd, halkaasay ahayd, saasna way isugu xidhnayd oo waxay ahayd kelimaad aan dhinacyaha markaa kula wada hadlahayay ay ahayd. Ma ahayn kelima hadda munaasabadan aan ka sheegay ama aan ka hadlay. Waayahan kamaana hadlin arrimahan Soomaaliya ka taagan, ma aana ka hadlin arrintaasi. Marka in sidaa loo fahmo ayay u baahan tahay oo Haddii hadalka inta la soo gooyo, munaasabadiisii iyo wakhtigiisii la yidhi laga soo jaro, macno kaluu yeelanaya, fawaylu lilmusalliin oo kaluu noqonaya. Yacni wax weeyaan fawaylu lilmusalliin oo qeybtii ka dambeysay fasiraysa la gooyey, munaasabadeedii laga soo jaray, macno khaldan baa laga fahmi karaa. Dabcan arrinta iyada ah dadka qaarkood waa u qasteenoo waa dadkan inta badan youtuberada ahee raadiye, muxuu ahaye, ayagoo muxuu ahaye hungurigu ka galay. Laakiin dad fara badan oo walaalaha oo iska niyad fiican baa ku kadsoomaya, waxay moodayaan wixii muxuu ah hadal hadda la yidhi oo su-aalo badan markaa ka dhalan karaan. Haddii aan dhihi lahaa hadda aan dhihi lahaa oo munaasabadan hadda taagan hadalka aan ka dhihi lahaana, de maana la hadleen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe keliya maana la hadleena, waxaan la hadli lahaa dhinacyaha ay khusayso arrinta Soomaalida oo dhan. Kolba sida ii muuqato mid walba dowrkiiyo kaalintuu ku leeyahay baan wax ka dhihi lahaa, ee muxuu ahaayey sidii tii horeba aan sameeyey. Marka arrinka isaga ah in lagu baraarujogo walaalaha akhyaarta su-aalaha badan isoo weydiiyeen saa u fahmaan iyo dadweynuhu, ninkii de si khalada u fasiranayeyna muxuu ah isagana la ogaado.